Gabadhaa ma qabo, na iga dhamow, naag baan qabaa Maraykan joogto, hota maynan arkin.
Intaa gar iyo gardarraba waxaan leenahay ugaaska inoo dhashay, iyadaba waa soo dhaweynana. Inantii hore aan usii qabnay ayaana waxaan leenahay dee dumaasha guuleyso, afar baa loo baneeyey, dee reerka inoo xaji baan leenahay, ma garata? Labada gabdhoodba waxaanu leenahay dee guuleysta, wiilkana cadaalad labada gabdhoodba kii ku dhaqa Allaha kaa dhigaanu leenahay. Xiisna in yar bay ku yar qaldantay, maadaamay gabadh caana tahay inay dee qarisa may ahayn, inay kutaabahayd. Waar gar iyo gardarraba aniga ama naagtaada kugu nacda ama ha igu jeclaatee, dee walaalow, dee maadaama gabadh caana ahay, dee adduunku ha ogaado, ma garata? Si walba inaan makaano hadda reerkayga way ogi, haddana dee aan guursado oonan dibadda keenin, kulley waxaa la odhanayaa kulley dee dadku way iska hadal badan yihiin.
Dee innaguna fanaaniin baa ahaynoo TikTokta ka qaqaylinaba shalay where are you marriage ku lahayne.
Haa.
Ti TikTok nala fadhideen.
Marka haa walaal, maxay haytay inantaasna waa inan aada u qalbi fiican walaa, anigana asxaab aanu nahay. Marka sheekadaa insha Allah waan ka wardoonayaa. Dee waxaan leeyahay guuleysta. Xiise iminkii haatana dee waxaabad noo dhashay ugaasi, dumaashi soo dhawow baan leeyahay insha Allah. Intaasaan kaga qayb gelaya Xamdiye, salaamayaad.
Waad mahadsantahay saaxiib. Haye haye haye, barnaamij kalan sii geli doonaa, Xiisa Xasan ku dhaafi doonaa. Sida caadiga ah, thank you, bye.
Haye walaal.
Hoos baad ii tegi kartaa waay, haddii kalena waa iska saarnaan kartaa. Barnaamijkii kale aynu geli doonaa caawa, Xiis Xarago, garya gardarraba. Wato Soomaalidu haddaynu nahay dad walwaalan baynu nahay, meelaan ka soconniyo meelaan soconno toona lama kala yaqaano. Fanaankaas intuu soo fadhiistay gabadhaas isagoo inkiray oo midiya inoo soo fadhiistay oo yiri gabadhaa ma qabo, na iga dhamow, naag baan qabaa Maraykan joogto, hota maynan arkin. Marka runta laga hadlo aragnay keed u dhow oo soo hadlo oo yiri inanteeda dhibkaasaa ku dhacay, ninkaasina isguursadeen, waa kaas. Waxaanu aragnay makhaartigii labaad oo gabadh iyaduna Daraawiish ah. Midhiyo laba ayaan kaa tusaya, waatan samacadii xumaaba beryahana samacad beri soo iibsada weyaan, beri shaqaan leeyahay aan soo iibsada weeyaan.
Midga dhalay oo hooyadood ka siil weyn oo rag iyo dumarba meelku qabta baa tiniyow. Tanna waa dhilla dhilla dhashay niyow, oo waxa weeye markii horena layska wasi jiray baa Hargeysa annagaa ogeyntii. 2 sanaanu kula dagaalamanay nin Araba, maxaad u wastay? 2 sanaanu ku haysan, haddaad wastay maad astugtid baan. Wallahi 2 sano ku haysan nin Araba naagsan diinta Islaamka wata ka baxaa. Waa tii halkaa aad codkeeda ka daaraysay. Waa khabaasada weeye, khabaasad dhashay weeye, naclad baa hooyadeed ku taale. Annagu ka dul xaadhayno, ka wareejino, ka jiidana oole waxa weeye gabadhaas inay qaldantay baabay iyagii baa isqarxinayaba, iyagii baabay soo qarxinaya, commenti ku difaacayba. Hooyadiin iyo dhiladiidin dhashay, khabaasadiidin dhashay baad difaacaysaan, ceebtiinana waad qaadanaysaan. Waxaa halkaa lagu wasay ee bilaameerka lagu qabay ee waxa weeye ninkaa Nimcaan bilaameerka ku guursana waa dhilla dhilla dhashay, waa bar jeclaa weeye. Waxay
Qolkan ninka iskale waxaa u qoran Kantaal CM15 aa u qoran, waa nin super super awala. Ninka Arabna waa kan.
Muhiimadda waxay meesha taallaa dee waa la ogaan lahaa imanka fanaanad isqarinaysa waryaa. Fanaanad iyo fanaanku de waa la caan, waa famous, waa la garan, waa fanaaniin Soomaaliyeed, ciddii deedi ma jirto sida saxda ah.
Waa kan wiilka Arab.
Imanka waxaad ogtihiin malaayiin fanaaniina oo isguursaday. Imanka Cawaale Aadan iyo gabadhii kale Akishe markay isguursadeen, dawaadigii arkayay waxa heesa dhacayay. Dee waad yaabaysaa, isagoo welina dee Cawaale Aadan isagoo xaas kala leh, xaaskiisu Kanada joogto, ayaa haddana waxaan ku leeyahay meel walba xalfadusaa uga dhacayay oo waad yaabaysaa.
Dadku way badan yihiin.
Maadaama oo Nimcaan uu de qurba exactly intan de magaranaysaa ay dee magaranaysaa dee ay isku ogaatay inay uur leedahay beginningkii baan anigu aaminsanahay. Gabadhaasna cid ka hadashay weyday. De markii dambena wataa de maanta waxay marka aragtay inay cidna aanay ka hadlayn, dee waxaas tiri markaad ilmahan dhashid amba marka lagu arkay caloosha.
Horta nimankaasa inanta caayayay oo ka soo furtay, ma fahantay, oo sawirada u saaran yihiin social media kale ku jirta. Hadda gabadh Shuushu Cabdi u qoran taho oo anigu aan aaminsanahay fanaaniinta xidaha geesta caadi aad ugu xidhan oo wax badan xagga saaxiib la ah oo qolkeeda yimaadaan, waxay soo qoraysaa muu guursan. Hata kolley bal haddii Shuusha Cabdi ka hadlaysa hal iyo labana waan siin doonaa. Almuhiim, halkaasaan falaqada kaga hadlaynaa. Gaar iyo gardarraba wiilkaasi hadduu guursado oo gabadhaa uu guursado, dee waa xaaskiisii, gabadhii horena waa xaaskiisii. Hadday masiirtay soo saarto, hadday ninka baasaboor hadda haysta weeyaane oo waxba aanay ka qaadi karin, dhinaca Maraykan ka degi karaye, xaasku doonna guursan karaya, keensan karayane, afarna loo baneeye. Heedhade gar iyo gardarrada annagu waan wadanaa, waanu masiirsanoo gabadhii shalay kusoo tacab iyo tiir beegshay ayuu cidlo kaga dhaqaa.
Gabadh yaro maskiinoo rajay ahna oo maanta ilma sariir saaranoo lagu qalayna, haddaba taas bartaa maanta la jijijiidanayo. Marka hal mar u hiili ninka la leeyahay ware kii aan qolkiisa hadda dhegeysanayaba meesha soo galay. Foostada hanaga ku soo riixin naagtan ma qabne. Waryaa ilaa oobkow ilaa gidibirsi baad ahayd. Oobka meeshaadan ka dhegeysanay hadda loofka kuu soo saarayba bela ku ciyaadhay. Ninkan oobkaa soo duubay caayaha nimanka reer Isxaaq isagaa soo duuba soo geliyey. Bela ku ciyaadhay. Ninka oobka u qoran yahay waa faarkudhiigla walaa, isagaa soo geliyey. Marka muhiimaddu markaa waxay tahay gaalkana dilgartiisana sii garya gardarraba. Annaga markay nin iyo gabadh noqoto gabadhaan la jirnaa. Ani Xamdi ahaan gabadhaan la jiraa, nayna maskiin ah maanta umul ah, carfaad soo martay, ilmihii ugu yahay ku qalan tahay, sariir ku saaran tahay. Haddana dadkii tulku ugu xigay qabiilkula sheeganayay ha ku caayana, dadku hagaaga soo horeeyaan, weliba rag xiniya leh inaad xoogaa waa yara muraar dilaac. Ilaahay baa ina dilaya, ma fahanteen? Bal intaana falaqada kala tegin, falaqa kale inoo hayaa. Suushi baan soo qabanaynaa hal iyo laba tiraabal. Soo dhownaaba, soo dhow.
Waxaan rajeynaya adiga carruurtaba inaad nabad qabtaan.
Alxamdulilah. Inaad gabadh social media in badan ku jirta, saaxiib laha fanaaniinta aniga aan ku aqaano xabad xabad, hooyadii dee hooyadii.
Anigu horta meeshaan badahan anigu ma dhex gelaya, Xamdiye, kowdhe, laakiin waxaan kuu hubaa meeshaa guurma yaallo. Midna waa kuu sheegaya, may maqashaa, Xamdiye?
Sida caadiga waxaan ku aaminayna sida.
Anigu ma sii dhex gelayo. Xiis xaafadday Muqdisho ku degtay dee waa wiilina adeerkeeya, si fiican una aqaanaa gurigay deganeed. Nimcana iyaduna heesay isugu yimaadeen. Dee in adeer biniaadin anigu hoostooda kama falanqaynaya, laakiin guur meeshaa ma jiro. Hadalku waa intaa muhiimiyadiisa. Se waxaan ku weydiinaya, waxaa tiri gabar aniga gar iyo gardarraba waa la jira. Ani Xamdiya gabdhaha waxaan kula jiraa jiray iyo waxaanan kula jirinin. Waxay iyadu shakhsiyadeeda doorato qofku inuu noqdo kulama jirsanayo. Qofkii igu nacaya isaga u taallaa, ma kula jirsanayo. Shakhsiyadaada xoraa tahay, wadda adigu aad jeclaysatay inaad martana dee ma kugu raacaya, ma fahant? Laakiin gabar markii laga qaldan yahay in la wada raaco oo la garab siiyaa, taa waa waxaanu dumar silfuple, taa waa waxaanu dumar u nahay, ma fahant? Laakiin kelmadan ah gar iyo gardaro waa kula jiraan, Xamdi, waxaan ku dhihi lahaa bareeg yar ka qaado. Waana ku salaamaya.
Horta in adeer dadku isku mid iyo isku ray iyo isku aragti maaha. Laba uur hooyo wada seexday baa midna reer midna reer.
Wadaa in lala jirsadaa gabar waaba sax, taa maba la diidana, moogtahay? Laakiin Xamdi, adoo qalad ku socda ma kuula jirsanayaa? Su-aal ku weydiiye.
Ha i dhegeysa walaalo, gaalkana dilgartiisana sii. Waxaa la yidhi sidii walaalihii u xisaabtama, sidii cadowgiina u xisaabtama, sidii walaalihii wax isu siiya. Walaalkaa makhaartiga ku fur, magtana ka bixi. Hadda eeg, aniga Xamdi ahaan nin iyo markay noqoto naag, ninka isagoo khalad kale baan khalad ka saaraya, because waa haween, waa fedhiisa laga abuuray, waxa weeye waa nus garya gardarraba. Gabadhaa khaladka iskale. Gabdhihii horena lama taaban jirin, lamana dhibaaxi jirin, geel baa loogu diri jiray iyo farasniyo. Maxaa khaldan? Gabadha Soomaaliyeed ceeb ma leh. Ninka Mr Basto gabadha intuu la tirsanayo media usoo fadhiisanayo, war hush baan ka dhahayn aniyo ka xishood gabadhaas. Waan isbedel abaaya, beryihii hore saamahan jirin, qofkan doonaan u hiilin jiray isaan doono, laakiin hadda waxaan bareero cad u sheegayaa gabadh iyo nimanka isqabsadaan inaan gabadha la jiro. Dumarlaannimo kor biliseed kabays ma dheeranayo. Haddii khaldantii, haddii laga khaldan yaba tuurtan saaraya niyo. Waa aniga dookhayga baaya.
Meeshaan ka hadlay isku mid maahan. Gabar markii lagu soo xadgudbo dee annaga dhanaa ka wada simantaa, laakiin taan ka hadlayaa waxay tahay, Xamdi, adiga doorashadaada shakhsiyadeed miyaan kugu raacayaa?
May, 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 taas waa khalad.
Taas waxaan ka hadlaya inaad ila fahantaan umale. Anigu ma doonaya inaan dhex galo, waa aniga kule moogta, laakiin doorashada shakhsiyadeed qof iska leeyahay anuu been kuma sheego, qofna kuma raacayo, isagaa qofku
Ta waaban kuu sheega, waxaan ku yiri laba qof oo wada dhashaa isku mid
Laakiin markay noqoto gabar in dhibaato loo geystaa, taa annaga dhan waa ka wada simanho. Gabar iyo nin raga isku meel ma istaagayaan, ma wada googoosan karayaan, ma kala cadgoosan karayaan, ma fahan? Wada qofna waa qof dumara, nina waa nin raga oo inuu xishooda loo baahan yahay. Laakiin anigu waxaan ku hubaa guur meesha inuusan oolinin.
Maxaad ku cadaynaysaa inuu abaayo? Maxaad ku cadaynaysaa?
Absolutely, Xamdiye, war jiraa waxaa la yidhi cakaaro ima. Waxaan ku leeyahay waqtigeediyo waayaheeda sugta, laakiin meeshaa guurmey waxaan ku wiil soo galoo yiri aabaheed baa xiis laga doonay, meesha lagu meheriyaan maarata faamilal xiis inaan aaba laga doonin. Xamarna warqadaha hadda laga sameeyaa feegahe haddii warqad lasoo qaato, laakiin anigu waxaan ogahay meeshay ku nooleedan ogaa xiis gurigay joogtay ku nooleeday deganeed markay Xamar degtaan ogaa. Marka gabadha iyo wiilka qabitaan kama dhexeeyo horta, taa halkaa lagu jiirto.
May. Ana mid baan ku dhahayaa, shuushuya, inaad mid baan ku dhahayaa.
Warka kalena
Adigu Xamar ma joogtid, adigina maad dhex joogin.
Wiil baa soo hadloo yiri in adeerkeed baan hor runta soo sheegay. Gabadh ayaan hawiyuhu dhaleen baa soo sheegta oo weliba Dhulbahanta aan anagu saaxiibna genyada la dhaho ayaa runtii xaqada soo sheegtay, iyadana aanu ka aragna. Adigu maadaamaadan goobjoog ahayn, labadii fanaan midna aadan la hadlin, Nimcaana aadan la hadlin, Xiisna aadan la hadlin, maxaad ku cadaynaysaa baa taala meesha? Markaa walaal, Ilahay bayna dilaya walaale, taa ka jawaabal haddaad awoodid.
Xamdi, waaba kuu sheego, waxaan ku dhahay guriga gabadhaasi ay joogto adeerkii aabahii la dhashaa guriga Muqdisho ku degtay. Mii maqlaysaa hadalkayga qaadi?
Dhib male, waa la isku soo degaa gurigaa waa
Listen, Allah yakhaliik xabiibti, xaafadii ku degtay Xiis ani islama hadlinin, laakiin xaafadii ku degtay waa xaafada laqan. Nimcaana waa qof aan aad u aqaano. Maxaa la dhahaayeeto, ani waxaan kuu sheegay ma doonayo wax badana haddaad sii fagfagtaan soo bixi doona, laakiin ani ma doonayo inaan sii dhexgalo. Waa caar caarna waxba kama sheego.
Maya, adigu isbartaa ka bax, annaga iska farfadhan hanoo sabaxaan.
Maya farfarta anaaba ku, laakiin wax guur la yidhaah haba yaraatee ma jiro. Ninna ilmihiisa garac uma ogolaanayo in lagu tilmaamo bare bulsho inta loo soo fadhiisto.
Waxaan ku weydiinayaa, inantaada hadlaysaa?
Hal maraan dhamaysta walaal.
May maqlaysaa? Dhammaysana dhegeyso.
Ha dhamaysato, halow, ha dhamaysato.
Waxay weydiinaynaa darmuudka iga
Hadha isku filanaya ku siinayaa saaxiib, sug, dhamayso.
Xamdaay, ninna owlaad uu dhalay si kastuu naag uu qabo, afara Ilaahay ninka raggaa u baneeyey. Absolute afara Ilaahay ninka raggaa u baneeyey. Ilmihiisoo la jiidjiidanayana halkaa kagama fadhiisanayo. Xamdiye, waxaan ku leeyahay waqti waxa ku wacnaad in adeer wax walbana waad ogaa doontaa, waqtigay iska soo cadaanayaan, xilligu ha ku wacnaado. Laakiin waxaan ku leeyahay guur wax la yidhaha ma jiraan, taas un ogow. Waa ku salaamaya inaad guuleyso.
Waayo, adigu waxaad aaminsantahay guur inuuna jirin, annagana waxaan aaminsannahay guur inuu
Maya, adigu saarto u qaad, laakiin anigu waxaan kuu sheegay guur inuusan jirin. War jiraan cakaaro wax badan. Waxaan ku iri social media markaad hadallada qaadqaadaysaan wax badan iska fiiriya intaa Ayay guuleysan adeer qurux.
Haye. Qaado walaal, iska filanaya, qaado.
Walaalo, gabadhaas horta waxay la saaxiib tahay Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Hodan Cabdiraxmaanna way sayaan aad iyo aad.
Haa, Hodan Cabdiraxmaan Dheere la saaxiib tahay. Hodan Cabdiraxmaan Dheerena waad og tahay oo inanteer way hayaan. Kelmadda aad doonaya inaad weydiiso Hodan, markii ninka Dhulbahanta guursaday ee ilmaha ay u dhashay yaa ogaa? Taasaad walaala su'aalaysaa. Ila markay Mursal aanay guursan ee ay Hargeysa ka noqotay.
Hadda meesha ma taalo meesha Iminka meesha Hodan ma taalo walaalo, ma taalo walaalo, ma taalo walaalo.
Odhan eeg, ogaashiyahaynu anigu ka sheekaynayaa. Yaa ogaa in la guursaday ninka Dhulbahanta? Halkee lagu meheriyey? Yaa ogaa? Cid ogeyd ma jirto. Ka kaala inanka la Shaadiyo Sharaf markuu guursanaya ninka la yidhaahdo Cabdifataax Yare, halkee meherkiisu ka dhacay? Yaa ogaa? Ka kaalay. Yurubgeeye markuu Cabdifataax guursaday, Cabdifataax Yare markuu guursaday, yaa ogaa? Ma haddana waxaa qaba nin Hawiyaahe, yaa ogaa? Ka kaalay. Haddana waynu ka wada soconaynaa, qof walbaynu isul taagaynaa. Wax allaale waxa fanaaniin la guursado naayaa waxaa laga doontaa waa reerkooda. Cid public timaada iyo cid isguursata iyo cid la ogeysiiyaa toonna ma jirto. Naag walba waxaa laga doonaa reerkooda. Hadda eeg walaalo, kawdheer waynu ka tegaynaa. Haddiiba aad eegto oo aynu dib u eegno inantii la odhan jiray Raxman Roos, waxaynu ku ogaanay iyadoo la qabo oo nin guursaday. Yacni waxaasoo fanaaniina waxaan u tirinayaa.
Raxman Roos waa tee?
Waxaasoo fanaaniin aan usoo tirinaya.
Raxman Roos waa tee? Idil istaag walaal.
Fanaanada ayaa la ogaadaa ma jirto.
Ma Raxman Roos waa tee?
Naag reerkooda lala hadlaa dee.
Dee idil istaag, idil istaag. Raxman Roos tamatayada, Raxman Roos tamatayada walaalo, isku filane.
Haade, yacni naag kasta oo fanaanada baan soo tirinaya, naag kasta oo fanaanada.
Raxman Roos maya abaayo, Raxman Roos, Raxman Roos laba nin bay guursatay, labada ninna waa la ogaa, nin cadaana.
Haye, reerkooda private baa lagu ogaa baan kuleeyahay. Yacni maaha public, fanaaniintu public ma iskeento.
Raxman Roos xilligay hadda guursatay walaalo, Raxman Roos xilligay guursatay hadda maaha, ilmaheeda hadda qaangaadh ah oo 20kii galay.
I know, I know, laakiin ay halkaan ka hadlayo Fahan.
Xilligaana media xilligaana media waxba lama soo dhigaynin.
No, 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 waxaan ka hadlaya faham. Fanaaniinta waxaa laga doontaa uun aabahood uun baa laga doontaa ama faamiligooda. Oo lafta dib u wada raac, Xamdiya, sheekada aan kuleeyahay soo wada baadh. Haddaad soo hesho naag fanaanada oo caana oo intay public timi aynu aragnay xafladeeda iyo fudhudhuqdeeda, inaadeer way yartaa, waa midh iyo laba, ma fahantay? Laakiin walaa naagtan ha waraysan, waxay ku leedahay Muqdisho halkay joogtay baan garanaya.
Maya, ha u gafin ayadana ha u gafin, ha u gafin de, iyadana waxbay laga yaaba inay ka ogtay maadaama ay faham saaxiibtee.
Because ma oga.
Mar Xamdi, hal mar
Soo laabatay baludi
Anigu walaa waxay difaacdaa walaalo.
Xamdi iyo daqiiqa waxda Xamdi iyo ogolaanayo.
I dhegayso, 7 sano ka hor ayuu doonay.
Xamdi.
I dhegayso, 7 sano ka hor buu doonay.
Naya, anaa soo bandhigaya caddayntiisii.
Maxamed Xiis?
Meeshaydaanad kala soconaysaa.
Maxiis xarago doonay?
Xiis 7 sano, haa, 7 sano ka hor buu doonay. Markuu doonayna waa loo diiday, waayo way yarayd. Markii dambena way tagtay. Hadda eeg, markii uu ka tegey ee uu Muqdisho uu tegey ee uu gabadhan guursaday carmalkaa ee joogta Maraykanka, haadhe, ee uu halkaa ka ambabaxay, haddana inaadeer meher xalaala baa u dhacay, waanu qabaa. Ma fahantay? Markaa Shuushuu Xidigaha Geeskan ka warhayaa, Xidigaha Geeskan dhex fadhiya, anaa dhex fadhiya Xidigaha Geeska. Walaalo, Hodan inay saddex cod baa laga hayaa oo ay ku caayaysa Xiis oo ay khadka u soo gashay. Adiguna afkaad ku hadlaysa waa afka Hodan.
Xisba way cayda, xisba way cayda. Hodan, Hodan inaga saar, Hodan.
Ma fahantay? Markaa Shuushuu ma odhan karto markay joogtay Xamar anigaa la joogay. Na Xamar yaa isku guursadaa? Shaadiyo Sharaf halkee lagu guursaday? Noo sheeg. Dayax Darnuusha markuu gabadhiisa guursanaya yaa ogaa? Cidda ogeed waayo 3 sano ayay
Halla halla, Dayaxdana shuusha adduunka oo dhan ba ogaa, inaga daayo waxaa tahay.
No, hanaa codkeedii kuu soo diraya markay ka hadlaysay odhanaysa waanu isqarsanaynay 3 sano. Markii dambe waayo xumu haysan, Ilaahay ha u naxariistee. Anaa kuu soo diraya in adeer waxaan ka hadlaya in adeer waa wada caddayn.
Waa kay Cadde ilmahaagaad haysataa.
Ma fahamtay?
Inoo gal haye, suushay sii daa.
Qoraysa ma cadamay kuu soo dirtay? Bal eeg luuqaaga.
Daqiiqa waxdaan hadla, Xamdi, may maqlaysaa?
Maxay ma soo diran oo gabadhan isku reer lahaa booqada diidaysaa.
Inanka Dhulbahante walaa nooga sheekayo Hodan ay dhashay yaa ka dhalay? Hodan, Hodan yaa ka
Qalbadu kaa raacday walaal.
Hadu Hodan walaal, Hodan Halow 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 halow, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
yaa ka dhalay, yaa ka dhalay?
Caafimaad Allah kaa sii, Hodan.
Walaal, Hodan dika iska daayo, Hodan qolka ma joogto. Hodan gabadhaas walaashii annaga isma hayno, inaga daayo Hodan. Sii daa.
Ku hadasho dee hadda kula saaran.
Ha sii daa iyada, jawaasha wadsaa ka jawaabtay.
Laftarkeeda daaya inanta Farxiyo waa marxuumada, inantaa laftarkeeda ka fogaada.
Ma inaad Daqiiqa waxdaan rabaa inaan hadlo, ma fahmaysaa?
Haye.
Dhegeysta hablow, anuma garanayo jalaqjalaqda dumarka waa horan albaabkooda iska soo xira, laakiin midaan kuu sheegaya, Hodan Cabdiraxmaan iyo Xiis haba yaraatee wax dagaalo u dhexeeya male, horna uguma dhexin, dibna uguma dhexin. Xiis ayadaa meesha ka caytantay, Hodan iyo ayada ha yaraatee wax u dhexeeya male. Cod kale sheegaad sheegaysa adigu hadda inaad haysana ina adeer soo bandhig, aniga laftirkayga qolkaygaan ku falanqaynaya.
Adigu Hodan maafayeen baad u tahay wixii laga sheegayo.
Maabal
Maxaa kaa gala Hodan?
Adigu inanta ila su'aalaha dhahdaa, maxaa khaldan jannoy?
Muudkaaga iga gal.
Jannoy, muud gabadha
Telefonkaaga ileen ma joogo, qol aan leedahan joogay.